Waa cod kale oo sir ah oo ay soo qarxisay xaaska Qadar Ibraahim Keyow ee Fartuun Cabdulaahi Abkow. Codkan wuxuu ka mid yahay codadkii Shaadiyo Sharaf ay u dirtay Qadar Keyow. Waxay kaga hadlaysaa amuuro dhowr ah, kuwaasi oo ka duwan kuwii hore loo maqlay. Qadar Keyow inuu ku digtay ayaa ku jirta codkan oo ay duubtay Shaadiyo Sharaf, iyaduna ay dulqaad weyn u muujisay, balse isagu uu fahmi waayey. Sida ka muuqata waxay ahayd qof aad u jecel Qadar Keyow, balse isagu uu garan waayey qiimaha jaceylka ay hoysay. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa codkan Shaadiyo Sharaf ay duubtay ee dareenka jecel ximbaarsan oo ay u qabto Qadar Keyow. Balse marka hore intaan gudagelin waxaan ka codsanayna inaadan hilmaamin inaad like sarto muuqaalkan, sidoo kale inagu soo biiro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Shaadiye Cabdulaahi Sharaf waxaan horey ogeyn in laga soo bandhigay codad sidoo kale muuqaallo ay u dirtay Qadar Ibraahim Keyow. Waxaa hadda soo baxay cod kale kaasi oo ay u duubtay Qadar Keyow, waxaana soo qufaya amba soo dhigaya baraha bulshada xaaska Qadar Keyow Fartuun Abkow, taasi oo hadda soo fasaxday cod kale oo ay duubtay Shaadiyo Sharaf. Codkan waxay kaga hadlaysaa dareen jacayl oo ay u muujisay Qadar Keyow, balse isagu uu fahmi waayey. Dhowr mar ayay sheegtay inay dulqaad weyn muujisay, balse markii dambe ayay danta ku qasabtay inay xanaaqdo oo ay ka tagto Qadar Keyow. Macluumaad dhowra ayaa ku jira codkan ay Shaadiyo Sharaf u duubtay Qadar Keyow.
Tan kale midaa kaa iloobay, hadalkan ayaana kugu badanin aboowe. Midaa kaa iloobay waxay ahayd qofka ku jecel ama qofka adiga aa jeceshahay. Fiiri, safra ahaa, waxaan ku dhahay Qadar oo waa bixi rabaaye, kaale inaan kula sheekaystaa u baahanahay. Laga yaaba bini aadanaa tahay inaa wax kale iska dhaadhicisay amba inaa iska dhaadhicisay inaa wax wada samaysaan. Waxaan idhi idin dhex maro, idhi idin dhex maro ay u baahan tahay Shaadiyo inaa istaadid. Horta nin ragaa tahay, rabitaan iyo damaca adig isoo damcin, ani kuma damcayo. Haddii cirkii dhulka isku imaadaan inaan kula sheekaysto waxaan u rabanay inaan ani adig Beebe arrimihiisa ii sheeg inaan kaala hadlaa rabay. Ani Beebaa sheekaysanay inta adiga balakoonka fadhiday in waxaa rabay in isna ra'yigiisa waa arkay, adna ra'yigaaga aan arko, oo waqtiga waqtina waa igu socday. Aadaan u danaynaya inaan kula sheekaysto oon maxaan lahaa oo just wax isla meel dhigno oo wax isku ogaano aan rabay. Moogiyo wax kaloo dana oo aniga xaggayga ma jirin, fahmaysaa? Waa kuu imid, waxaan kuli kaali maxaan inaan kula hadlaa rabaa. Hayaad igu tiri, waan kuu soo noqday. Weliba markaan kow kaa tagay si fiicanaan kuula hadlay. Marka ka dambe oo ku imaaday xisi xujo haye igu tiri, waxaa tiri Shaadii Boltiya loo dalbaa. Anigana waxaan ku balansanayn in lagu aan ku ogaa in lagu imaanayo, kadibna oo aan israacino dharkayga wixiyga aan soo xirina, kadibna toos adiga ii wadaysida umalaynaya. Markaa Bolti ii keenti iyo markaa shib iga tiri oo imow ku leeyahay oo inaan kula hadla rabo oo iska fadhido oo telefoon aa wacatay. Dee Qadarow dhinacii dhulaa islehee, waqtigiina waa socdaa, 7 sac iyo gogo la maraaye. Maxaa aniga markaan samaynaa? Ma jiifana ilan waa bixi rabaa aniga. Okay, go'aanaan qaatay, waan xanaaqay. Inaadan rabin inaan wada hadalna markaan arkay, waxaan go'aan ku gaaray inaan baxo. Okay, waa baxay. Shibaa iga tiri, igaba soo dabaadlay inaan baxo waa aragtay. Beebaa soo baxay, waa ka hoos hadlaysa, waxaa dhahaysay ani waxaan ku ninka jaaji maahayo, Beebow lacag iisoo dir. Markaan dhahayna ninka waa usoo diray lacagtiisa, magaciisana saas waaya hoos ka dhihaysay. War sababta aad ku baxday ii sheeg ima aadan dhihin. Okay, waan ku soo baxay, igama aadan qaban. Marka maxaa iga sugaysay? Inaan jiifto mise inaan joogo? Maxaa iga sugaysay? Ilan ninka dhanoo iwadi rabay hataa cidna ma wicin, cidna ma dhihin walaalayaalo iwad iyo ikaxay ma dhihine. Qofka iwadi raba adigoo ahaay. Shibaa iga tiri hadda marka inaan tashto danta igu kalif.